Jannada dumarka dhowr goorna waa ku celceliye, bartanay saarantay, way qaadan garan laayinuun, way qaadan garan laayiin. Maxaa lagu xidhay? Idaa sallat ilmar'atu khamsaha. Maanta daaqadda idiin saarantay jannadu, bal aad u dhegaysta xadiiska. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat jannata rabbiha. Afar qodobo kaliya jannadii lagu xidhay. Qofka dumar ee hadday shanteeda salaadood tukato, salaatuleyl iyo umuuro iyo duxa iyo waxa laguma darin, shanteeday ka adkaatay. Kow, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna waa iska soontay. Haye, laba ma iga haysaa? Wa ataacat zawjaha, ninkeediina way ku dhaganuglaatay. Halkaasay ku dhacayaan dumar badan imtixaanka, su-aashaasay ku dhacayaan. Waa maxaad sheegaysaa? Waa noo kaadi, ha noo wadin oo kan oo gacanta. Wa xafidat farjaha, aad bay ugu fiican yihin. Jidhkeediina way ilaalisay, cawradeedii lamana daalacanin, lamana qordininoo qayrkii may gaadhin, jidhkeediina way ilaalisay. Afarta haddii ay dakhalat jannata rabbiha, jannada Rabbigeed bay madax madax u gelaysa. 10 iyo 20 iyo 30 arrimood miyaa laydiin sheegay? Jihaad iyo nafta iyo kurtoo lasdhex dhigay iyo umuraa miyaa laydiin sheegay? Maya. Sake iyo xoolo bixin iyo waxaa miyaa ka maqlaysay? Afartaa qodob weeye gebigeeduba. Marka dhaganuglaan waa muhiim wey, waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waayo maxay tilmaamaysaa uun? Is-ogolaan, is-aqbal, isyeelid, dad dhan wada socdo wey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.